Dagaalkii u dhexeeyey Masar iyo Itoobiya ayaa qarka u saaran inuu gacanka hadal isu bedelo kadib markii Itoobiya ay ku dhawaaqday inuu gebagabo yahay mashruucii biyo xidheenka. Maxaa soo cusboonaaday oo deg deg ah? Halkee buu xaalka marayaa? Muranka labadan dalse muxuu salka ku hayaa? Arrinka ayaynu barnaamijkeena ku falanqayn doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee nasoo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteena sharafta badan. Haddii aad horey noola joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalka noo like garee, noo share garee oo la wadaag asxaabtaada. Aad baa u mahadsantihiin. Itoobiya iyo Masar oo ah laba dal oo Afrika ka wada tirsan ayaa waxaa ka dhexeeya muran siyaasadeed aad u xoog badan. Haddaba muranka, isku dhaca iyo khilaafka labadan dal ka dhexeeya goor buu soo bilowday? Murankani horay ayuu u jiray, laakiin wuxuu xoogaystay sanadkii 2011-kii marka ay Itoobiya ku dhawaaqday in ay samaynayso biyo xidheen aad u weyn kaa ay korontada ka dhalinayso. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, Masar maxaa ka galay biyo xidheenka Itoobiya ay samaysanayso oo dalkeeda dhexdiisa ay ka samaysanayso? Aniga ayaa kuu sheegaya waxa ka galay iyo sababta ay Masar u dagaalamayso. Webiga Neel oo ah webiga caalamka ugu dheer ayaa mara 11 dal oo Afrika ku yaala. 11-kan dal dalba si ayuu ugu faa'iidaystaa. Masar ayaa ah dalka keliya oo 95% in ka badan ku tiirsan webiga Neel. Dalka inta badan waa saxaro, dadka ku noolna 95% waxay ku nool yihiin agagaarka webiga Neel. Biyaha la caba waxay ka helaan webiga Neel. Sidoo kale dalagyada ay dhoofiyaan, biyaha beeraha lagu waraabiyo waxay ka yimaadaan webiga Neel. Masar waxay dhoofisaa dalagyo aad u tiro badan oo ay timirta foolaad u tahay. Sidoo kale korontada dhammaan dadka Masaarida waxa ay ku tiirsan yihiin waxay tahay waa webiga Neel. Haddii Itoobiya ay dhaamkaa samayso oo ay biyaha leexsato, webiga ayaa biyo yaraynaya. Sidaa darteed biyaha yar markay sii maraan dalal badan oo Suudaan ay ka mid tahay oo ah dalka labaad ee webiga ka faa'iidaysta, Masar waxaa ka dhacaya sicir barar iyo dhaqaalaha hoos u dhaco. Waayo Masar 95% dadkeedu waxay ku tiirsan yihiin webiga Neel. Sidaa darteed Masar waxa ay diidan tahay in Itoobiya ay biyaha webiga Neel leexsato, waxayna taagan tahay Masar arrinkaa dagaal ayaan ka xigaa. Itoobiyana waxay leedahay xaq ayaan u leeyahay inaan dadkayga u sameeyo biyo xidheen. Koronto waxa weeye dalka Itoobiya iyo wadamada jaarka laha ku filanna aan ka soo saarta biyaha, xaq ayaan u leeyahay, waana isdifaacayaa, ayay taagan tahay Itoobiya. Waxaa jiray laba heshiis oo hore. Heshiis dhacay 1929-kii, heshiiska oo Ingiriisku Masar uu aqoonsaday inuu 100% ay webiga Neel ayada leedahay. Sidoo kale waxaa jiray heshiis oo 1959-kii looga hadlayay webiga Neel, heshiiska oo lagala xaajooday Masar iyo Suudaan. Itoobiyana heshiiska waxay ku tilmaantay inuu yahay mid baadil ah oo aan iyada lagala tashan. Waa tahay haatan xaaladdu halkay taagan tahay? Sida Aljaziira iyo dhammaan idaacadaha caalamka ay qorayaan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay in bisha sagaalaad ee sanadkani oo hal bil ay naga xigta in la gabagabaynayo oo la daafuraya mashruucii biyo xireenka ee webiga Neel. Sidoo kale uu casumay wadamada Ruwanda, Burundi iyo dalal kale oo Afrika. Ayadoo sanadkii aan soo dhaafnay ee 2029-ka xiisadda ay gaartay halkii ugu adkayd oo xitaa ay ku sigatay in uu gacanka hadal dhaco. Qaramada Midoobay, Madowga Afrika iyo Maraykanka iyo dalal badan oo ku dhex jirayna wax xal ah kama ay gaarin arrinkaa. Iyadoon xal laga gaarin, Masarna ay leedahay ma aqbalayo, Itoobiya ay leedahay xaq ayaan u leeyahay waana isdifaacayaa, ayaa lagu kala aamusay. Haatan mashruucii waa la xarag jarayaa. Masarna dhaqso way cambaaraysay oo dhaqso way ka hadashay. Haddaba waxay u muuqataa Masar xaaladda keliya ee la siman waa dagaal, maadaama ay tahay waddamada Afrika dalka ugu xooga badan, ugu militariga badan, ugu saanada badan. Dana dadkeeda waxa weeye in la go'doomiya oo dhuunta biyaha laga qabto waxa weeye way u cunto milaadahay. Itoobiyana waxay leedahay, Itoobiyana waxay ku tiri fartaa doonta qor. Xaaladdu sidee bay noqon kartaa?
Masar ma dagaal bay soo qaadi doontaa oo Itoobiya ayay weerar ku ekayn doontaa, mise wadaxaajood kale iyo xal kale ayay geli doontaa? Etoobiyase hawshan miyay ka laabanaysaa? Markaad eegto Itoobiya uma muuqata mid ka laabanaysa hawshani. 2011-dii ayaa lasoo bilaabay, haatanna waa xarag jarkii oo Itoobiya waxay doonaysaa in ay koronto dalkeeda ku filan siiso, sidoo kale wadamada deriska ay korontada ayada siiso. Oo waxa weeye Itoobiya waxa u muuqata baraaro iyo ma garanaysaa inay helayso dhaqaale aad u tiro badan. Arrinkaana Masar 100% way dhibaysaa. Xaaladda sidee noqon doontaa ayay kula tahay adiga? Fikirkaaga saliimka ah xagga commentiga noogu reeb. Aad baa umahadsantihiin.